Dad kale ee naga dhex baxa iyo anagu idinkuma dhex jirno. Anuu fakar ka duwan baan qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay ama halkaa ka caddayn inaanan ka dhex baxayn. Waxaana uga dhex baxayn marka ayagu Faratoon soo casilaan oo soo diraan oo indho indho soo diraan oo soo diraan ninka la yidhaahdo ee Koore oo rooxaanta soo diraan oo ina Cambaashe soo diraan oo Gooja Cadda ka baxaan baan ka dhex baxaya. Ayagoo le Jaacsiyaad waa Somaliland, maxay tahay garaadkii Somaliland dheemantii maaragtay la bahalkiyeeyey. Faratoon waa odaygii Somaliland baarlamaanku fadhiya. Ina Cabaashe waa jinankii Somaliland oo wiidan xasuuqaya ciidan ku wataa. Koore waa wasiirkii warfaafinta, wuxuu odhanaya argagixisyo huwan baana soo weerartay. Indha indhaleeya madaxweynaha iyagu waa duulaa oo ina Cagaweyniya isagu isku mid yihiin. No way. Wax anu Isaaq isaga Isaaqa, anigu Daarood waa ahay. Meesha nasabad lagama hadlayo iyo sinjiyad iyo xayb, waxa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasaduna weli way naga dhexaysa, sheer baynu nahay. Marka iyagu ka kaaftoomaan Soomaaliya ee Somaliland wixii la odhan jiray ee gobolka Sool iyo Cayn ay ka baxaan iyo Sanaag inta anagu leenahay, Gooja Caddana ay banneeyaan, Faratoon adeerkayna ay soo saaraan noohadii waa halkii maxay tole xildhibaankii Khadare ay Afartayada naga joogta noohada noo soo saaraan, markaasaanu ka baxaynaa.
Noohada.
Laakiin inta ka dhexaysa waanu falanqaynaynaa, saan doona ugu galgalanaynaa, waxaan doonno oo siday nala tahay baanu ka sheegaynaa. Isaaq baanu nahay, naga dhex baxa. Dhulbahantaanu nahay, naga dhex baxa. Dhulkayagana nooga baxa, raggayaga siyaasiyiinta ayada noo soo dhiiba. Waad yeeli weydeen, soo maaha? Anigu sida khasaalada dharkaan idiin wareejinaya. Hadday ragga qaybi taagan tahay iyagoo rag ah, annagu idinkuma dhex jirno, Isaaq baa tihiin. Anigu waa idinku dhex jiraa, waana idinku dhex jiri doonaa. Sida khasaalada dharkaan idiin wareejinaya, ma idinka dhex baxayo, one second idinkama dhex baxayo. Mar baad iga ammaan heli kartaan markaa ragga iyaga Hargeysa jooga siyaasiyiinta iska soo saartaan, taliska Gooja Caddana ka baxdaan, Somaliland baa tihiin waxaana ka baxdaan, aynu Khaatumiya Somaliland kala noqono. Dhulba maxaana kaa soo dhex gashay adiga? Maxaana kaa soo dhex gashay? Danta kuugu jirtaa inaad tiraahdo Laascaanood waa Somaliland, BM na ku garaacdid, baa anigana iigu jirta inaan ka hadlo Gacan Libaax. Horta taasi ha idin qabsato. Gacan Libaaxna waxaa leeyahay xoogaga Gacan Libaax, jamaahiirta xooga cusub, dhiigga cusub, hambaliyo hambaliyo. Operationkiina waa ku guulaysateen, waa laydin soo weeraray, waa iska difaacdeen, maxaabiis culculus baa qabateen. Sidaa maqlaya maayarkii waxaa qabateen Berbera. Fideoya inaa nooga soo duubtaan.
Aad iyo aad, waa diyaar, waa diyaar.
Inaa fideoya nooga soo muud gala, inaa fideoya nooga soo duubtaan bay ahayd.
Bahal bahal bilaa fiidyo way ahayd miya?
Muud gala, muud gala, muud gala dhammaantii. Roob baa da'aye, diyaaradani way kacday, beelasha xidha ilmaada reer Garxejisow. Gacan Libaax baad gasheen saaka, waa cibaadaysateen, waa iskala bixiseen. Waxaa ficnaan lahayd oo qurux badnaan lahayd inaad fideoyo nooga soo duubtaan sidaad uga habayseen baroortii iyo meeshaa wixii ka dhacay, dhaawac iyo meydkii taliska nugule naxashka saaran ee niyad jabka ah aad u geysateen geesiyadii Gacan Libaax galay, libaaxyadii Garxajis, laandheerihii gobtii, nimankii SLM ahaa ee dowladdii si aad bare barida dhulka ugu dhuftay, nimankii Lixla ka dhashay, nimankii Maxaa Cali ka dhashay, geesiyadii xoreeyey dalkan iyadoo xaashtiri laysku daminayo. Yaa nimankii dalkan xoreeyey oo maantana la xumeeyey oo xisbiyadoodii la baabi'iyey.
Ina Koodbuur, ina Koodbuur aan kaa dhex gale. Weliba ninkaa badbaadiyey ina Koodbuur buu ahaayo, ninkii magaraysa haashka ka badbaadiyey reerka ina Koodbuur buu ahaa, sax. Ku dar.
Si taasa marka maanta libaax soo noqoy, waxaa hees baa waxaa ku jiri jirtay dawac bariidaan cunay wuxuu laqaya daacaba dolidii libaaxdan waxay gaajo gubataba. Marka waxa weeye libaax soo noqoy, yaa mee rasaasay mee raggeedii, yaa mee rasaasay mee raggeedii. Waxa weeye raggu waa xiniyo iyo xiniyo dabadood. Raggan Garxajis waa xiniyo, waa raggii dhulkan iska lahaa, shanta gobol deganaa, hantida ugu badan ku lahaa, cashuurta ugu badan bixinayay. Dadka waa minority iyo majority, sideedaba minority-ga inay dalka maamulaana. Sida hadda Puntland oo kale reerka ugu badan baa maamula. Waa aragtay Hawiye reerka ugu badan baa maamula, waa Abgaal. Sideebay reerkii ugu yara maba waxaan dhici karin, reerkan waa la taagay sidii Qamar Sugaani baa la taagay reerkan. Sababtoo ah sidee buu kuugu talin karaa nin aad ka dhul weyn tahay, Ka population badan tahay, adigu dhaqaalihii ugu badnaa soo gelinaysid, cashuurtii, si walbaba aad taariikhdii si walbaba aad uga weyn tahay. Dadku waxa weye isma soo no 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 waa la taagay reerkan, sidii qamar loo taagay baa loo taagay. Inay maaragtay furdaansameen waa ugu hambalyaynayaa, inay cibaadaysteen waa ugu hambalyaynayaa. Geesiyaadtiin, sharaftiinii, dignitigiinii, karaamadiinii maanta si muuqata baa u soo ceshateen. Waxa weye ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarreyntiisu. Hadraawi baa hore u yidhi 90 baatiisu sadka waa wadaagtaane. Ya marka waxa weye ina rag Wilwaal wuxuu u yidhi hooyadiina u hayay walaalo wuxuu ku dhaamo waaye. Marka rag waaye baa liyi waadoo kale rag cadaalad waayaana sida cawsha kale yaa. Shalay bay dhaheen Cabdiraxmaan Tuur dooni mayno, maantana dhaheen Cabdiraxmaan dooni mayno, oo de haddaydan de idina laydin dooni maayo. Waxa weeye in janankii ciidanka ee wasiirkii maaliyadda ee madaxweynihii qaranka, janankii ciidanka, ninkii maxkamadda haystay hal beela wada noqdaan, oo haddii ilaha kuray hal beela wada noqdaan, oo maxay tole agaasimayaashii mashruucyadii reer quri qaato, magaaladii daan quri biyo cabto, gobolka cagaaran laga samaystay. Waxaas absolute wax dhacaya maaha. Dadkii la xidhxidho, cadaalad waayaan, hablihii raaya soo koriyay 18 jiradii ahaa inta lala tago Gebile indhaha laga soo tuuro, inamadii raaya soo koriyay mustaqbalka lahaa jaamacadaha ka qaljibxiniyaha laga saaro, gawaari madaxa laga jiirsiiyo. Walaa waxaan xasuustaa inanka yaraaye Gumbuure isbitaalka Dheegis gaadhiga lagu jiirsiinaya sida foosha xun. Waa xanuun, waa sidii jamaahiirteeda iyagoo calanka saaray madaxa laga toogtay oo kale. Waxa weeye Garxajis waa reer goba, xaqdaradii annaga nagu dhacday iyo cadaalad darra 94-kii ku dhacday, doorasho iyagoole ku dhacday, maxay ka samreen, maantana ku dhacday oo xisbiyadoodii lagu baabiyey. Isdifaaca sharaftiina, dignitigiina, hambalya leeyahay. Soomaaliya oo dhan baa idin garab taagan. Maxay tahay Dhulbahantana waa walaalihiin, waa dadaa jaar tihiin, waa dadaa xidid tihiin, waa dadaa wiil iyo abtigii tihiin, waa dadaad maarata xuduud leedihiin, waa dadaa isla taaliin, waa dadaa isku ceel iyo isku caws tihiin. Dadkan Isaaq iyo Daarood iyo waxaa sheegaya natin, waxa ka jiraa ma jiraan. Shalayba Siyaad Barre waxaa halkaa ka wada baxay Cabdulaahi Yuusuf iyo ina Cumar Jees iyo waxaan ku uri Aslam iyo maxay tali Caydiida USP hogaaminaya. Hadduu maamulku xumaado waa la tuuraa. Soomaali cadaalad darrada ma qaadato, dadkuna waa walaalo. Taliskana hadduu meesha ka baxo daris, dadku darisuu ahaanaya, saasuu walaalo u ahaanaya. Hadday wax isku darsanayaan iyo hadday wax kala maamulanayaanba, wax caadifada iyo wax nacayba anaga nagu jiraa ma jiro. Xanuunna ma qabno, dadkuna waa ehelkeygii, jaar baan nahay, weligaya waa ahaan doonaa inta adduunka laga rogayo. Wax nacayba u qabno ma jirto oo isir nacayb ah. Waxa weye taliskaa xumaaday ee foosha xun ee cadowga ah ee maaragtay isagu dadka laynaya oo aan cidnaba aan kala jeclayn. Isaaqa la sheegayaba gumaadayba oo hadda Garxajis oo Isaaq baa yuu yahay, Madaarood baa Garxajis. Marka caruurtiisa koob iyo 10 dhibta laysu gelinayay, xawaalwadaadada lagu sameynayay, ma Dhulbahantuu ahaa, Madaarood buu ahaa, soo Isaaq mu ahayn? Maxaa lagu laayay caruurtiisii? Ceergaabaa subax lagu laayay oo hal subax baa waxa lagu wada laayay Ceergaabo iyo maxay tolay Burco iyo Hargeysa lagu wada laayay. Maxay galabsadeen caruurtii iskuullada dhiganaysay, mustaqbalka lahayd, hablihii yararaa caafimaadka baranayey, inamadii yaraa soo baxayey, hooyooyinka loo goblamiyey? Doorashay dheheen, siidhi bay qaateen, siidhi bay qaateen, waa siidhi baa lagu dilay. Waxan waa talis, waa dictator. Waxa weeye macalinkiisii maxaa Siyaad Barre buu jilayaa, askari weeye. Waxa weeye jaamacaddaasuu kasoo qalin jabiyey, ciduu u naxayo male, xukunkiisuu yaqaanaa. Hadeertana waa artay Ismaaciil Cumar Geeluu saaxiib leeyahay, bishiiba 5 jeer buu u duulaa, halkaasuu kasoo loox jiitaa. Sideebaad reer Jabuuti ku xukuntaa? Sidee boqortooyo lagu noqdaa?
Darwiisha inaad soo gaabi Soo gaabi wax yar.
Sidee dadka loo haystaa? Waxaasuu kasoo bartaa, wixiibuu dadka ula imanaya. Hadduu xitan isagu dhinto wuxuu carbinaya wiilkiisa yare Axmed Biixi. Marka iska celiya, waadna iska celiseen, hambalyaadi leeyahay. Waa shirfantihiin, waa karaamaysantihiin, geesiyaadtihiin, libaaxyaadtihiin.
Inaad bal soo gaabi hadalka, soo gaabi hadalka soo
Hambalyaa lasoo
Soo gaabi inaad
gaabi.
koobi karin ba halka qiyaadihii saaka dhacday wareer warda.
Darwiish. Soomaalidu maba kala laho, Soomaalidu iyadaaba hal qoysa. Horta taa qof walba ha aamino oo niyadda ha gashto. Annagu waxaanu iska soo horjeednay ishayno waa rajiim halkaa jooga, rajiimkaana xabad baa naga dhexaysa.
Absolutely. Sax. Sax.
Shisheeye iyo sokeeyana uma dagaalamayne, mabda baan ku dagaalamaynaa.
Sax.
Horta dadku waa inay taa aaminaan.
Sax.
Tan kale ee dhalinyaro badan oo waxaan arkay wax badan iskaga khaldan yihiin. War anigu Garxajis iyo muxuu ahaa Isaaq dhexdiisa dhexgalkiisu wax muhiima ii samayn maayo, labaduba waa dad walaaladaya, laakiin muhiim waxaa ii samaynaya War qofka khaldan ee mabda'a khaldan wata in meel looga soo wada jeesto oo la iska qabto waa xaq diintaana sheegaysa, daalimka in la qabto oo geed lagu xidho.
In runta loo sheego. Absolutely.
Quraanjo leh oo weliba halkaa quraanjada ku cunto. Shisheeye sokeeyana inaad mabda'aas maanta wax noo yaalla ma aha. Waxa keliya maanta noo yaalla waxa weeye war rajiimkaas aan Ilaahay oqoon, ummaddiisana oqoonin, xishoonayn, waxba ka tegin, wax walba anigii aan iska kicin oo iska qabanno. Soomaalinimadana qofna marti loogama aha. Walaa ka Garxajis marti uma aha, walaa ka Isaaq baa marti u ahayn, walaa ka Daarood baa marti u ahayn. Qof soomaalinimada laga xigo ama lagu xuuxinayo ama la leeyahay Soomaali weyn buu aadayaa ama la leeyahay Soomaali weyn buu ka cararayaa, midna ma jirta. Dadku waa wada Soomaali, waana loo dhexeeyaa. Magacaasna qof walba Ilaahay baa ka dhaliyey oo diirkaa iyo dubkaa iyo midabkaa iyo luuqaddaa u sameeyey iyo diintaas, oo waxaan dooranay maaha. Intaa horta saa loo fahmaa loo baahan yahay. Qofka muxuu ahaa Garxajis ama Daarood ama mabda'a kala wateele Isaaq dhexdii yaan la gelin, annagu Isaaq dhexdii mabaana geline. Waxa laga hadlayaa waa dadku waa inay fahmaan waxa laga ee Ilaahay cadowgiisa inaan la iska qabto oo ummaddan laga dhex qabto, ummad masaakiina meesha joogta oo waxaan ku yidhi intaas oo dhibaato loo geystay oo mid xabsi ku jira iyo mid madfac lala dhacay iyo mid dhibaato badan loo geystay intuba ay ka mid yihiin rajiimkan. Annagu haddaan Dhulbaanta nahay oo SSC Khaatumo nahay oo Sool iyo Sanaag nahay oo Hartiba nahay, annaga rajiimkaasaa xabad naga dhexaysa. Walaa cid kalaan xabad naga dhexayn, walaa dadka walaalaha ee kale reer Sacaaba baan xabad naga dhexayn, walaa Garxajis baa xabad naga dhexayn. Annaga rajiimkaa iyo wixii taageersan ee mabdi'iisa ku shaqaynaya ayaan annagu xabad u haynaa, ololaysa fitadana ka gelinayna. Dadka aan dad aysan ahayn sheeganaya ee qolalka intay soo qabsadaan ee afka soo taagayow, iyagana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war aabbaha haddaad aamini weyday, mid aabbihii aaminsan baa halkan kuu jooga kuna fashilayo maryaha kaa bixinaya. Ha isku imaanin qolalkaas, waa soo qabsan. Anigu intaasaan kaga baxayaa.
Ma maqlaysaa? Mawlida
Bixinaya, ha isku imaan.
Mawlida way maqlaysaa. Horta niyo waxaa nasiib darraa nin weyn oo waxa weeye meel fagaara ama golo hore ka buuxa intuu soo qabsado reerkiisi reer aan ahayn sheeganaya oo marba reer calankii soo qaaday. Warne oo marba reer calankii soo qaaday. Warne ninkan horta aniga waa la ii sheegay. Ninkan horta beri hore waxaan ku arkay in adeer Cabaas la yidhaaho Bangola, waxaan ku arkay meel saasoo kale isagoo ka hadlaya. Ninkii waxaa laygu yidhi ninkan waa Canfar baa laygu yidhi. Aniga markii dadkii isu sheegeen waa Canfar baa laygu yidhi, Soomaaliguna yaqaanaa.
Halkuu ku bartay Soomaaliga? Soomaaliga halkuu ku bartay marka?
Okay, dee meesha ku bartay aniga weydiin. Aniga sida laygu sheegay horta Canfar buu yaqaanaa oo Canfar baa layidhi asaliyan ninkani.
Haye.
Soomaaliguna yaqaanaa baa layidhi. Anoo hadalkii sidii u hayo oo saa in badan laygu sheegay baan waxa weeye hadal uu mar hore halka soo fadhiistay oo uu bartan ka hadlayey baan hadalkiisii si u madaxa goosanaya reer Khaatumo baan ka yaabay. Kadibna dib baan maskaxda u tuujiyey, waxaan xasuustay ninku inuu ninkii yahay. Haddeer wuxuu ku leeyahay caaqil baa reer buu sheegtay. Reerkan anigu ahay waxaa la caaqilka reerka sheeg. Waad aragtay, ma garanayo caaqilka reerka. Caaqilkuna sidiisaba waa iska caan. Waxa weeye waxaa xigto Qayaad iyo Cabdi Garaad ma isku nin baa mise waa kala laba nin? Waa garan waaye iyadana. Inaadeer ninkan markaa annaga qadiyadda Khaatumana kama hadli karo, namana matelo. Wuxuu yahay qoladiisa ha noqdo, laakiin annaga mabda'ayaga kama hadli karo, nama soo hadal qaadi karo totally. No way bunan uga hadli karin qadiyadeeda iyo waxa weeye iyo deegaamadeeda toona haddaan reer Khaatuma nahay. Marka waxa weeye ilaa hadalka intaasa kaga gudbaya. Ciddiisa ha aado, ha aamino, Oromadiisa ku hadla ninkan iyo Canfartiisa ku hadla. Inaadeer hadalku sidaa weeye inaadeer xaqiiqdiisa.
Ninka ma laga waxaan ku weydiinaya ninka inay gabadh dhashay ma laga yaabaa abtiin loo yimi laga yaabaa abti?
Maya, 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 anigo Canfartiis maba gaadhnay. Canfarta war Canfartiis ma gaadhnaniyo.
Waad xaaladdu waad kaatay waad kaatay.
Canfar xageen Canfarta inaadeer isma gaadhna anagu, wallaahi bana isu gaadha xataa gabadheedu ma gaadha Canfar, ma garad kowdhe.
Ah, sax. Haye.
Marka haddeer marba calanka Khaatumaha soo qaato, marba calan ha bedelo, de waxaas inaad erno way ma shaqaynayaan ninkan ama ciddiisa ku soo hadlo hadduu doono
Ah, ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Aynu usoo noqono tobigeenii.
isagoo
Ninkaas wuu inaga tegey.
May, waan joogaa, u jawaabaya inaad wax yar, one minute, one minute, One minute waa u jawaabaya aniga.
Wuu joogaa inaad wuu joogaa.
Inaadan jawaab uma baahnine, waxaan u baahannahay inaanu hawshan iyo xasuus
Mawduucay ku soconayna laakiin halkaas.
Ah, ma waa ku soconaynaa one minute keliya, one minute, laba nin baa igu socday.
Waayo walaal, waayo walaal, waayo.
Ah, Horta ilma adeeryaalow, labada nin hadda Biixi iyo ninkii hadda u dambeeyey ee Qayaadeed, luuqa iga soo waca haddaad rabtaan inaan idin waraysto.
Go ahead walaal, waayo.
Aan iswaraysanno, lambarkaygaa idin siinaya, toos ii soo waca.
Luuqa miyaan Ma gabadh baa tahay, miyaan ku shukaansanayna markaa luuqa ma isla soo waca maxay tahay?
Dee waayahay, dee qolka nin baa iskale ixtiraam.
Dee isu sheekay dadku marka halkaa ragga waa halkaa fadhiya luuqa
Waa u kaadi hadda hadalka anaa wata.
Haddaad haddaad Cabdi Garaad Cabdi Garaad ba haddaas garan weyday, maxaa ku hadlaysaa?
Hadalka anaa wata.
Qayaad u sheeganaysaa?
Hadalka anaa wata.
War maya, Mawlida waa ku salaameynaa.
Aniga xishood niyow, shame on you.
Hadalka anaa Hadalka anaa wata.
Iskaga bax meeshan.
Dooda inaga soo
Oram
Hadalka anaa
gabagabeeya.
iyo oram ku
Doodaa inaga soo gabagabeeya, doodaa inaga soo gabagabeeya.
Hadalka anaa wata, hadalka anaa wata.
Qolkan
Waxa uma taraysaan qolkan kowdha, niman yahow, waxa uma taraysaan qolkan. Aniga nin Somalilander ah oo halkaa macnaha haddii rejiimka laga saaro oo Somaliland wax la qaybsanayaan ahay aniga.
Adeer, la qaybso dee reerkaa tahay kula qaybso, annaga waxa weeye
Haddaad
Inaadeer inaadeer
annaga
oo ukaadi ukaadi.
waad ku mahadsanta, waad ku mahadsantay inaadeer. Orodoo guriga ina koora maydhoo nadaa, haddaba nadaa anaku Somaliland ma aaminsano, orodoo nadaa guriga ina koora
Orod haa. Haa, ina koore orod
Okay, maxaad ka waayo, maxaad fiiri halkan ninkan Mawlida waa nin Somalilander ah oo jabhad samaystay oo raba inuu ninka macnaha Muuse Bixi
maydho waro.
Asabay
uu meesha ka eryado. Haddii uu qabsado dee inaan wax la qaybsadaan.
Ha ka eryado.
Ukaadi, ukaadi, aan hadalka dhamay.
Sax.
Haddii uu meeshuu ku fariisto, dee inaan wax la qaybsado Somaliland loo la wada leeyahay hawsha
Okay.
Dee reerkaa kusoo dooqayna reerkaa
halkaa.
Dulliyahow dulufka ah wax la qaybsaa taagan tahay, maxaa kuu diiday haddaad tahay dadkaad sheeganayso mid aad leedahay? Maxaa kuu diiday oo kaa hortaagan?
Inaadeer ma baaha.
Sheeg waxa kaa hortaagan waryaa.
Inaadeer ninkani
Hadda qolkan ma taqaana ninkiis kale?
Canfar iyo canfar ku dhala canfar baa tahay, markaasaad sheeganaysaa dad aan ahayn.
Qolkan
Wareedha, waa baleedhe, waa baleedhe.
Ilmaadeer, waxaad yeeshaan qolkan ixtiraama.
Waa bal hubka dhiga, war hubka dhiga, yaynaa saa wada hadlin, shaydaanka iska naara.
Qolkan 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 nin Somalilander ayaa iska leh. Soo waxaad aragtay ma hadda ukaadi waraan ka baxo waa ka baxayaa inaad ilmaadeer waa ka baxayaa ilmaadeer.
Yoyoota kaynaga daaya, war yoyoota kaynaga daaya, war bal nabiga ku salli ninkaagan, war Cabaasow bal nasug, war bal Cabaasow nasug, war bal Cabaasow nasug.
Aad u kaadi wax yar aan halkaa ka dhaco, kelmadaan ka dhaco. Ninka Mawlida waa nin Somalilander ah.
Inaadeer naga daa, waxbaa ka dhex gelina hadalka tarmayaaye.
Waa nin Somalilander ah ninka.
War ninkan wuxuu yahay la garan maayo inaad arrimahaas ka tuurtaan, ciduu yahayba lama garanaye. Yuu Somalilander uu yahay hadduu yahay Somalilander?
Waa Inaan idinkuna dulmiga ka daaya. War Cabaasow, inaad erna dhegayso, saacaddaa laga bilaabo dhegaysi baad xaq u leeday. Arrimahaad ka hadlaysaa way fashilmeen, waxaanaad ka sheekaynaysa dadku kuguma raacsana. Meesha waxaan doonaya inaanu afkaar iyo fikir kala qaadano.
Hadda qolka Qolka Mawlid ha ii sheega ninka iskale qolkan hadduu qol Somalilander ahaan.
Muud gal, muud muud gal. Cabaasow, Somaliland aad ku garweyso dadkii dhala ee iska lahaabaa meesha ka hadlaye.
Cabaasow, inaadeer waa ku ixtiraamina, ixtiraam bilfadlak, inaadeer ixtiraam. Cabaasow, Cabaasow, inaadeer
Muud gal.
Nin Somalilander
ixtiraam, waa
Annaguna waxa iyagaanu ka hadlaynaa.
xaqiisa doonaya waa iskale. Annagu Somalilander ma nihin, annagu reer Khaatumaanu nahay saaxib.
War bal u kaadi meesha.
Mani annagu Somaliland reer Khaatumaanu nahay.
Cabaasow, inaadeer ixtiraam, waa ku ixtiraamaynaa.
Dadkii Somaliland iska lahaa ee yadda u lahaabaa meesha joogay. Adoo xunoo gondhaba lagu waraysan maaye, muud gal shidaabna niyow.
Horta waxaa la isku haystaa inaadeer waxa weeye
Horta niman yahow, waa qaldan tihiin, meel qaldan baad joogtaan. Qolkan waa qolka Mawliid, waa qol Somalilander ah. Siyaasadda Somaliland baa looga hadlaa iyo hawsha meeshay marayso iyo nimankaa jabhadda ah iyo hawshooda meeshay u marayso. Marka ilma adeeryaalow, waxaan moodaa in macnaha aad meeshan aad laf cidlaha inaad toobin ku haysaan. Waxaad yeeshaan ilma adeeryaalow, ninkan qolkanna ka qashqashina.
Aye.
Waxaad yeeshaan haddii aad rabtaan wax macnaha ma gartay ee qol samaysta wixiina walaaqda.
Wareedha waxaa tahay rag baa naftaadii waxay tahay la garanaya, ragna inaad wax sheegtaa doonaysaa naftaadii cid ku dhashay ba la garan maayo, ma ganac baa taa adigu?
Waa ninkan Abbaaso inaad xagga hoose tagtay, xagga hoose. Maya maya, mawduuca waa ka baxnay, mawduucaas naga daaya, naga daaya.
Horta
Qof ganac wuxuu yahay baa la garanaya doonaya dad u
War mawduuc
horta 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 Mawlidow, clipkii saaka ee ahayd inaan cashuur la bixin dadkii way qaateen durtaba deegaanadii Salaxley
sheegaya.
Ninkaan qabsaday.
iyo Balugubadle gobolka Hawd.
Ninkaa Mawlid baa hadlay, yiri kaadiya isan dhegeysana mawduuca ka hadlaya.
Durtaba dadweynihii gobolka Hawd waxay ku baaqeen inaan cashuur la bixin
Waa Suldaan Mawlida, waa ku salaam Suldaan.
Waa ka qaaday saaxiib, waa ka qaaday saaxiib.
Inaan waa kaa qaadnay oo rajiinkaa la siin cashuur. Taasi way hirgashay. Ta maanta hirgalaysa labaadna waxa weeye in lagu dhawaaqo in cashuurta dalkoo dhan la joojiyo, in cashuur dambe cid la siin, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad hoose. Taasna waa mid aynu ku guulaysanay, maadaama baaqi horeeyey dadkii ay soo fadhiisteen oo yidhahdeen wax cashuur ayaa la siinin ninkaa waqtigiisa dhammaaday iyo taliskaa waqtigiisa dhammaaday. Taas aad baa kuugu hambalyeynaya. Meelaha dadka laga baraarujiyna ko waxaa ka mid ah inaan dadku cashuur bixin, maadaama wixii loo wada sinaa dadku baal mareen. Arrinta kale kugu xigsiinayaana waxa weeye doodaheena sidan oo kale ah markaynu doonayno inaynu wax kala faa'iidaysano ama aynu wax kala qaadano, yooyootanka iyo maaragtay taafaashirqa waa inaynu iska yaraynaa. Qofna inaanu, sidaan hore u sheegay, cid aanu hayn sheegan baa qurux badan. Qofku haddaanu fahmayn meesha inuu iska dego iska dhegaystaa qurux badan. Inaynu waqtiga iskaga mudnimino maaha saacad halkan iyo halkan. Marka anigoo dadka meega siinaya u banaynaya waxaan leeyahay Mawliid oo arrintii aad saaka ku dhawaaqday ahayd inaan cashuur la bixin waa hirgashay, waana soconaysaa. Ta ku xigta wejiga labaadna waxa weeye inaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aan cashuur dadku bixin iyo Boorame, waana la isla qaatay. Dhalinyartii shir jaraa'id bay hal mar wada qabanayaan. Aad baan kuugu hambalyaynaya, waan idiin baneeya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Raggaa kale inoo soo gala.
السلام عليكم ولا مقلع.
Inaan dagaal yar ma dhahaa.
السلام عليكم ولا مقلع.
Xuseen baan siinaya, ninka Xuseen.
Wiilkaadi Xuseen oo sii daa.
Waar aniga one minute waa kaa degaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waa Suldaan, waan ku salaamay. Waxa weeye Inaad
Waxaa leeyahay Daaroodkii intay Muuse Bixi ka soo baqeen iyo dowladdii ayay hadda waxay keeneen inay ka dhex shaqaystaan Isaaqii dhexdiisa isku diraan Garxajisa ka.
Waa meesha ka deg, ka deg meesha. Waa Xuseen oo sii daa. Haye.
Waa hogaamiye, waa ku salaamaya Mawliidow. Waxaa tahay waxa weeye hogaamiyayaasha waaweyn ee waxa weeye beelweynta Garxajis ee halganka hogaaminaya, ma garat?
Aad iyo aad inaad.
Waxa weeye dadka halkay noola soo fuulaya, dadka halkay noola soo fuulaya waxa weeye Somaliland iyo Mawlid waa Somalilander. Waar Somalilandta sheegaysa waa tii duntay niyow.
Way duntay.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Aa lagu kala teg, ma garatay? Garxajisna dhulkiisa waa qabsanaya, reer waliba dee dhulkiisa ha qabsado. Kadibna waxa weeye qof waliba halkuu la aadayo, ama Soomaaliya ha la aado, ama Itoobiya ha la aado, ama meesha doona ha la aado. Laakiin Somaliland 91-kii bay dhalatay, 2023-kana waa duntay, ma garatay?
Aad iyo
Nidaamka daaquudka ah ee keligii taliyaha ah ee waxa weeye doorasho diidka ah ee waxa weeye xukunka ugii bay Somaliland u duntay, ma garat? Waana sida ay ku bilaabantay xabaddu. Halgankuna waa soconaya inta laga xoreynayo waxa weeye daaquudka meesha haysta iyo waxa u naagaynayaba. Xabad baana inoo ballana, wayna soconaysaa. Somaliland dambe iyo dad dambe waxa weeye sheekaysaaqnimo iyo waxaa isku aaminayo dambena ma jiraan. Halgankuna ha socda. Mawlida, waana ku salaam, meel baan gelayaa.
Aad baad mahadsantahay Xuseen, waa mahadsantahay.
Niyo hadalkaysi aan aniga
Haye hogaamiye, haye.
Waay sii daa, waay intaa soo dhaweysa.
Niyo, horta Ha, inaad horta marka hore dhammaantiin waan salaamaya.
Haya.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, niyo wax hadalla yar baan doonayaa inaan suto caddeeyo. Dad badan baa halkan intay soo fulaan ba waxay leeyihiin ama Daarood waa waxa weeye baa ku dhex jira waxa weeye beesha dhexe. War inaad annaga kuma dhex jirno, anu nin reer Khaatumaa baan ahay. Haddaad midoobaysaan oo xukuumadda Muuse isku raacaysaan iyo haddaad kala hadhaysaan, dooqina yaga idinkaa leh. Faallada meesha loo soo fulay inkaan faallada bal qofka mugala waxa weeye maxaa reer Khaatumo laga baran karaa? Faallada isagaa kusoo daray, annagu maanan waxa weeye maanan keenin. Waxa weeye markaa inaad horta annaga kuma dhex jirno, mana dhex geli karno. Caawa haddaad Muuse isku wada raacaysaan iyo haddayd isku wada raacan, choicekiina idinkaa leh. Wax qiimo iyo wax saameyn oo maaragtay annaga nugu keenaysana ma jirto. Markaanu dagaalamaynay ee dagaal ka socday waxa weeye Laascaanood ee 7da bilood ka socdayna, Garxajis dagaalna kuma jirin, mana dagaalamayn, jamhaddana ma dagaalamayn, jamhaddana annagu maanan dagaalamayn. Haddeer waxa weeye hadday Muuse si xoog lagu raacaan haddii kaleba annagu maanan dagaalamayn. Horta taa ogaada. Midda ka labaad, annagu jamhad ma nihin, annagu maamul baanu nahay. 45-kii xubnood ee baarlamaanka loo dhaariyey maamul baanu nahay, Khaatumo State la yidhaaho. Taasi taa weeye. Ta labaad, qodobkii uu ka hadlayay Mawlid ee uu lahaa maxaa laga baran karaa ama maxay nagu taageeri karaan ama isku taageeri karnaa reer Khaatumo iyo jamhaddu, inaadeer waxa weeye annaga waxa weeye ciidamadiina soo baxaya iyo wixii kale aad nooga baahataan waxa weeye waa idinku taageeraynaa. Marka hore garaadkayga waa hadlay, Garaad Jaaca Garaad Calina wuxuu yidhi ciddii annaga dagaalka nala gelin waxa weeye annagu waa waxa weeye dagaal geli mayno. Annagoo og ciidankiini inuu dagaalka ku jiro oo kuwa magaaladeeda garaacaya ay yihiin, haddana caawa ciidankiina soo baxa annagu isma hortaagayno, lamana dagaalamayno, waa idiin soo daynayna iyaga iyo hubkoodaba waan idiin soo dayn jirin. Taasina taa weeye. Waxa weeye wixii kale aad nooga baahataan maaragtay dee sheergarayna waa sheergarayn karaa. Dagaalkii xilligii hore habarhabartii waa idin taageernay, si buuxdaan idin taageernay, laysugu kin tegey, kaana waa idinku taageernay. Laakiin waxaad ogaataan annagu maamul baanu nahay, baarlamaankiisii la dhaariyey Khaatumo State la yidhaaho baanu nahay. Dulmiga hadda laydinku hayana waxa weye dee ma jecelin. Waxa weeye hawshu sidaa weeye. Laakiin dad maanta dhexdiina abtirsinyaha aad tihiin ee maaragtay beesha reer Saxaaq oo kale abtirsinyihiin oo kale dhexdiina dad geli kara ama ay qaadayso ama wax ugu dhex jiraan ama wax ka faa'iidaya annagu ma nihin. Taa ogaada. Qofka isla halkan ay wax ka dhabaarayaan ama Daraawiish ha noqdeen ama Harti ha noqdeen wax ugu dhex jiraan inaad koob shaah wallahi hadduu soo baxo oo Muuse kursiga uga baneeyo, annaga kaasaa noogu xun. Sababtoo ah wuxuu la imaanayaa shidaal cusub, wuxuu la imaanayaa anigu idinma dilin, wuxuu la imaanayaa furfur buu la imaanaya. Annaga Muuse inuu xilka hayaaba naloo qaatayba. Markaan run idiin sheego, waayo Muuse waanu isdilay, 7 bilood baanu garaacaynay, waanu daalinay, waxa weeye ciyaalkayagii colaad baanu u qabnaa. Laakiin ninka Garxajisa maanta soo fuula dee waxa weeye wuxuu leeyahay anigu idinma dilin buu leeyahay. Waji cusub iyo siyaasad cusub inuu la yimaado iyo shidaal cusub oo carcar buu noo imaanaya, annaga dani nooguma jirto. Annaga Muuse ba dani noogu jirto inuu xilka hayo. Marka aad baan idin salaamaya niyo.
Waa mahadsantay, reygaaga waa kugu ixtiraamaynaa. Waaye waxaan siin doonaa
Mawlidow, halkaa iga sii suldaan, aan iska degay, raggu ha watan hawshooda.
Waaye, sii daa naar, sii daa garo sharaf.
Sida.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, suldaankana waa salaamayaa, dadka hoos joogana waa salaamayaa. Dee qof waliba fakarkiisu xor u yahay, fakarkiisu ka hadlayaa. Waxaana waa aragti, waa lagu kala duwanaanayaa. Qofnayuu qofku siduu u hadlayuu sixin oo odhanin sidaan yaan la afduubin dadka, yaan la caburinin. Meeshan waa social media, waa barta TikTok ama Facebook, meeshuu doonaba ha ahaado. Qofku wuxuu ka hadlayaa waa fikirkiisa, isagu wuxuu aaminsan yahay. Ma khasbana qofna, uma laba diblaysna.
Ideology sax.
Fakar reerna kuma hadli karo, fakar shaqsi kalena kuma hadlayo. Anuu aragtidayda markaan ka hadlo, Darwiish gaar ahaan
Haye Mawlid Cabdilaahi Cumar.
Ah, waa madsantay.
muudgal, aragtidayda markaan ka hadlo, dad kale ee naga dhex baxa iyo anagu idinkuma dhex jirno, anuu fakar ka duwan baan qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay amaan halkaa ka caddayn inaanan ka dhex baxayn. Waxaana uga dhex baxayn marka ayagu Faratoon soo casilaan oo soo diraan oo indho indho soo diraan oo soo diraan ninka la yidhaahdo ee Koore oo rooxaanta soo diraan oo ina Cambaashe soo diraan oo Gooja Cadda ka baxaan baan ka dhex baxaya. Ayagoo le Jaacsiyaad waa Somaliland, maxay tahay garaadkii Somaliland dheemantii maaragtay la bahalkiyeeyey. Faratoon waa odaygii Somaliland baarlamaanku fadhiya. Ina Cambaashe waa jinankii Somaliland oo wiidan xasuuqaya ciidan ku wataa. Koore waa wasiirkii warfaafinta, wuxuu odhanaya argagixisyo huwan baana soo weerartay. Indha indhaleeya madaxweynaha iyagu waa duulaa oo ina Cagaweyniya isagu isku mid yihiin. No way. Wax anu Isaaq isaga Isaaqa, anigu Daarood waa ahay. Meesha nasabad lagama hadlayo iyo sinjiyad iyo xayb, waxa laga hadlaya waa siyaasad.
Sax.
Siyaasaduna weli way naga dhexaysa, sheer baynu nahay. Marka iyagu ka kaaftoomaan Soomaaliya ee Somaliland wixii la odhan jiray ee gobolka Sool iyo Cayn ay ka baxaan iyo Sanaag inta anagu leenahay, Gooja Caddana ay banneeyaan, Faratoon adeerkayna ay soo saaraan noohadii, waa halkii maxay tolay xildhibaankii Khadare ay afartayada naga joogta noohada noo soo saaraan, markaasaanu ka baxaynaa.
Ah, noohada.
Laakiin inta ka dhexaysa waanu falanqaynaynaa, saan doona ugu galgalanaynaa, waxaan doonno oo siday nala tahay baanu ka sheegaynaa. Isaaq baanu nahay, naga dhex baxa. Dhulbahantaanu nahay, naga dhex baxa. Dhulkayagana nooga baxa, raggayaga siyaasiyiinta ayada noo soo dhiiba. Waad yeeli weydeen, soo maaha? Anigu sida qasaalada dharkaan idiin wareejinaya. Hadday ragga qaybi taagan tahay iyagoo rag ah, annagu idinkuma dhex jirno, Isaaq baa tihiin. Anigu waa idinku dhex jiraa, waana idinku dhex jiri doonaa. Sida qasaalada dharkaana idiin wareejinaya, ma idinka dhex baxayo, one second idinkama dhex baxayo. Mar baad iga ammaan heli kartaan markaa.